Risaaladan waxa Imaam Alxumaydi uu ku sheegay kitaabkiisa Musnadka aakhirkiisa. Kitaabku markaa laba mujallo ku daabacan yahay, aakhirka kitaabkaas ayuu markaa uu ku sheegay risaaladan. Risaaladan waxaan sheegaynaa usuulu maa tadamanatu, maxay koobsatay risaaladan yare aadka u kooban inuu akhriyi doonno insha Allah ee Usuulu Sunna. Mawaadicday koobsatay maxay yihiin? Horta marka koowaadee mawaadicda ay koobsatay waxaynu leenahay waa toddoba mawduuc wey. Toddoba mawduuc bay koobsatay. Waan isweydiin doonnaa insha Allah mawaadicda. Mawduuca koobaadi waa alqadar. Almawduuc alawal aladi tadamanathu hadihi alrisaala maxayn leenahay? Awalan waa baabu alqadar. Waxa ugu horeeya risaalada ay koobsatay, mawduuca u horeeya waxa maxay? Waa baabka loo yaqaano qadarka, sheekhaana sheegi doona. Masalada labaad waa masalatu liimaan. Wuxuu sheekhu ka hadlay iimaan maxaa la yidhahdaa? Iimaanku waa iimaankii inuu qowl yahay, inuu ictiqaad yahay, inuu camal yahay, inuu ziyaado, inuu nusqaamo, farqiga u dhexeeya islaam iyo iimaan, masalada ku saabsan alistithnaau fi liimaan, masaa-isha noocaasa weeye. Isagu markaa jus-iye ka mida ayuu ka hadlay masaaisha, oo masaaisha waxa weeyaan ku saabsan iimaanka waa ilaa afar masalo. In laga hadlo waxa weeyaan waxaa loo yaqaano tacriifka iyo qeexitaanka oo xadka waxa weeye iimaanka. Masalada labaad oo ah ziyaadada iyo nusqaanta. Saddex, masale loo yaqaano alistithnaau fi liimaan, iimaanku istinaa ma la gelin karaa? Oo haddii lagu yidhaahdo hal anta mu'min, insha Allah ma odhan karta? Waa masalo culamada ay ka hadlaan weeye. Masalada afraadna waa farqiga u dhexeeya iimaan iyo islaam. Farqi ma u dhexeeya mise waa isku mid islaam iyo iimaan? Marka masaa-ishaasaa ku tacalluqda masalatu liimaan. Marka saynu tilmaannay, jus-iye iyo qayb ka mid ah mas'alatu liimaan ayaa imaamku uu ku sheegay risaaladan ama kitaabkan Usuulu Asunna. Masalada saddexaad ee kitaabku koobsada waxa weeye almowqifu min asaxaaba. Waa maxay mowqifka inagaga aadan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Masaladana sheekhu si fiican buu uga hadlay. Waxa uu baraarujiyey markaa ragga saxaabada caayaya oo shiicadu uga horeeyaan inaana de iyagu inay iyagu beri ay ka yihiin muslimiinta iyo saxaabada nebiga. Kadibna aqsaam dadku ay u qaybsamaan buu sheegay, muhaajiriin iyo ansaar iyo dee saxaabada cidda ka dambaysa. Marka almowqifu min asaxaaba, mowqifka innaga inagaga aadan ka muslimiin ahaan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sheekhu uu sheegay. Masalada afraad ee sheekhu ka hadlay waxa weeye alqawlu fi lqur'aan. Alqawlu fi lqur'aan, ka hadalka laga hadlaya Qur'aanka kariimka iyo Qur'aanku inuu yahay kalaamullah, hadalka Ilaahay subxana wa tacaala, iyo inaanay bannaanay in la yidhaahdo lafdi bilqur'aan makhluuq, nacam, ama hayru makhluuq toona, oo Qur'aanku aanu makhluuq ahayn. Arrintaana wuxuu baraarujiyey cidda ku khilaafsan salafka iyo ahlu sunnaha oo jahmiyada iyo ragga kale la midka ah, gaar ahaan markaa jahmiyada ayuu magac dhibay. Marka masalada afraadee sheekhu ku sheegay kitaabkiisa waa maxay? Waa alqawlu fi lqur'aan. Masalada shanaad waa alru'yatu, nacam, yowma alqiyaama. Waxaa kaloo sheekhu ka hadlay waxa weeye aragtida la arkayo maalinka qiyaame Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la arkayaa oo qiyaamaha ayaa lagu arkaya, laakiin adduunka lagu arki maayo. Masaladana sheekhu markaa waan sharxi doonaaye uu ka hadlay. Masalada lixaad oo sheekhu ka hadlay waxa weeyaan almowqifu min mujmali asifaat, mowqifka inagaga aadan guud ahaan sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaynu ka yeelaynaa sifaatka Ilaah? Maca dikri sifati alyadayn walistiwaa cala alcarsh. Laba sifana si gaara ayuu magac dhabay u sheegay, oo ah sifada alyadayn, labada gamcood Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay, iyo sifada loo yaqaano alistiwaa cala alcarsh, inuu Ilahay carshigiisa ka kor noqday. Taana sheekhu waxa weeyaan waxbuu ka yidhi. Masalada toddobaad ee u dambaysa ee sheekhu ka hadlay waxa weeye alqawlu fi altakfiiri khilaafan lilkhawaarij iyo wa xukmu taarik arkaan alislaam. Hadalka iyo qowlka laga odhanayo takfiirka iyo gaalisiinta iyo madhab salaf, madhabka iyo noocu iyo sida uu yahay. Taa inagoo ku khilaafin, isagoo ku khilaafay markaa sheekhu khawaarijta oo dadka ayuu ku gaalaysiinaya waxaan xataa dembi aan ahayn, iyo xukumka uu yeelanayo qofka ka taga arkaanta islaamka ee waxa weeyaan shanta ah. Xukumkiisu waa maxay? Muslimba Mise muslim ma aha? Toddobada mas'alo ayaa sheekhu uu ku sheegay kitaabkiisa. Masalada koowaad waa alqadar, masalada labaadna waa masalatu liimaan, saddex almowqifu min asaxaaba, afarna alqowlu fi lqur'aan, shan alqowlu fi alqur'aan, nacam, fi lqur'aan waa afar, shanna waa ru'yatu yowm alqiyaama, lix almowqifu min mujmal asifaat maca dikri sifat alyadayn walistiwaa cala alcarsh. Masalada toddobaadna waa alqowlu fi takfiir khilaafan lilkhawaarij iyo wa xukmu taariki arkaani alislaam waa israaciyey.